Subax wanaagsan dhegaystayaal, intaa maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku asaysan tahay 16-ka Abriil sanadka 2020-ka. Warkana waxaa idila socodsiin doono anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay, waxaa xalay magaalada caasimada ee Muqdisho ka dhaqan galay bandow ay dhowaan ay kusoo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo bilowday 8-da fiidnimo kuna eega 5-ta subaxnimo. Wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimada ee Muqdisho iyo xaafadaha qaar ayaa waxaa lagu arkayay ciidamo fara badan oo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaasi oo kala eriyey dadka qaarkood wadooyinka taagnaa, weliba inkastoo badi la xiray goobaha ganacsiga. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kormeer ku sameeyey 17-da degmo ee gobolka Banaadir, oo ahaa mid ay ugu kuurgalayeen sida uu u horgelay bandowga lagu soo rogay magaalada caasimada ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska ayaa mar kale ku celiyey in bandowga uu saameyn doonin wariyaasha, in dukaamada lagu iibiyo raashinka, weliba qalalaadka isbitaalada dadka xanuunsanaya, waxaana uu ciidamada faray in si wanaagsan ay ula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Duulax, oo saxaafadda la hadlayay ayaa ka codsaday shacabka ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho in ay ilaaliyaan nidaamka dowladnimo, islamarkaana u hoggaansamaan awaamiirta ciidamada iyo talooyinka caafimaad si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya si rasmi ah uma shaacin muddada la joojin doono bandowga xilliga habeenkii ah ee la saaray magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo kiisas cusub oo coronavirusna laga helay magaalada caasimada ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay u geeriyoodeen dadda cudurka coronavirus, kuwa kana laga helay. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaaday wariyahayaga Cumar Maxuudiin Cumar.
Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay geeriyoodeen saddex qof oo ka mid ah dadkii uu gudaha dalka ku haleelay cudurka COVID-19, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa shan ruuxa. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ee arrimaha COVID-19 ku sheegtay in sidoo kale la diiwaan geliyay 20 xaaladood oo cusub, taasoo tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyay ka dhigaysa inay gaarayso 80 ruux. Fawziya Abikar Nuur oo warbaahinta la hadashay waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxaan rabay inaan idinla wadaago xogta cusub ee kasoo korortay cudurka coronavirus. Maanta xogta aan hayno waxa waa in la baaray ilaa iyo 22 qofood. 22-daas qofood 20 waxay noqotay positive oo waxaa ku dhacay cudurkii ay la kulmeen. 20-kaas saddex way geeriyootay shalay, isbitaalla kala duwan ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee wadanka inta xaaladood ee ka jirta waa 80. Shan way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, sabar Allah ka wada siiyo intii ay ka baxeen. Labana way buskuutay, waa caafimaadtan Ilaah sii. Waxaan ku boorinaynaa xukuumadda Soomaaliyeed, bulshooyinka Soomaaliyeed inay taxadarka badiyaan, inay u feejignaadaan, inay dhageystaan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo bahweynta caafimaadka guud ahaan ay fidinayso, wacyigelinta in lagu dadaalo, in la dhageysto waxyaalaha lagu xakameyn karo cudurka inuu fido. Cudurka bulshada ayuu ka dhex dilaacay. Sida aan arkaynana baaritaanada isbuucan la sameeyey, waxaad ujeedaa inuu sii kordhayo tirada dadka oo cudurka haya. Waxaan ka codsanayaa bulshadeena inay taxadaraan, in laga ilaaliyo dadka waaweyn ee cudurrada dheer chronic ah qabo, in si gooni ah loo xanaaneeyo, in carruurta guryaha lagu celiyo, in nadaafadda iyo gacmaha iska dhaqidda ilaa iyo ugu yaraan 20 second lagu booriyo cid kasta oo ka mid ah bulshada, in haddii ay banaanada aadayaan iyo basaska iyo raacayaan ay qaataan maaskarada sanka iyo afka lagu xirto, in gacmaha si fiican isaga dhaqo. Wax allaala wixii lagu xakameyn kara cudurka Walaalayaal, waa inaan ku feejignaanaa, inaan ku dadaalnaa, inaan kala fogaanshaha ku dadaalnaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa warbixintuuna la soo codsiinayay waryahayga Cumar Muxudiin Cumar. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee magaalada Beledweyne ayaa xalay waxa ay la wareegeen xarunta madaxtooyada gobolka Hiiraan, kaasi oo ku sugnaa guddoomiyihii xilka laga qaaday ee sheegay inuu yahay guddoomiyaha hatan xilka haya. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa xalay saqdi dhexe gacan ku haynta aqalka madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan ay la wareegeen ciidamo taabacsan oo muddo 3 toddobaad ah oo ku jiray halkaas ama uu maamulayo guddoomiyaha xilka laga qaaday Cali Maxamed Caraale. Waxaan guud ahaan gacanta ku haya ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamo taabacsan guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee cusub Cali Jeyte Cusmaan, islamarkaana waxay ku sugan yihiin dhammaan xarunta madaxtooyada. Cali Maxamed Caraale ayaa la sheegay in uu ku jiro qolka madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan, iyadoona halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka amar qaata guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Xiriir aan la sameynay saaki maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana uusan wax dhiiga ku daadan howlgalka ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa taabaxsan guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan oo saaki si buuxda ula wareegay ama habeennimadii xalay si buuxda ula wareegay gacan ku haynta xarunta madaxtooyada oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Maxamed Caraale, islamarkaana kasoo horjeestay xilka qaadista, diidanaan in xilka wareejiyo. Ciidamadan oo ciidamadii horey ugu sugnaa xarunta madaxtooyada ayaa waxa ay aadeen dhinaca iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana saaki socdo kulamo looga hadlayo sidii arrintan loo dhammayn lahaa ama xiisadan loo dhammayn lahaa. Ciidamo fara badan ayaa waxay ku sugan yihiin xarunta madaxtooyada ee cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, halkaas uu ku sugan yahay guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii dhowaan loo soo magacaabay gobolka Hiiraan. Wixii warar ee kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyadana dambe ayaad ku dhegeysan doontaan.
Mahadsanid Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Al-Sunna ayaa mar kale soo rogaal celisay, iyagoona soo saaray qoraal ay ku shaaciyeen in uusan jirin heshiis dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo hogaanka Al-Sunna Waljamaaca. Qoraal dheer oo xalay saqdi dhexe ka soo baxay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ahaa hogaanka Al-Sunna ee dagaalka looga saaray magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo si rasmi ahaana loo ogeen halka uu ku sugan yahay, ayaa lagu shaaciyey in uusan jirin heshiis ay wada gaareen dhinacyada een kor ku xusan. Qoraal Al-Sunna ayaa waxaa ugu muhiimsan laguna sheegay in uu jirin heshiis dhex maray Galmudugtii hore weliba maamulkii gobolada dhexe ee Al-Sunna 27-dii bishii Nofembar ilaa iyo 6-dii bishii Disembar ee sanadkii 2017-dii, hase yeeshee heshiiskan ay burburisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale warqad ka soo baxday Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in deegaanada Galmudug ay ka aas-aasayso ururka Al-Shabaab iyo Daacish, hase yeeshee taasina ay aqbalaynin. Ugu dambeyntii qoraalkan Al-Sunna ayaa waxaa lagu sheegay in aysan qeyb aanay ka ahayn waxaa ka socdo deegaanada Galmudug, waxaana beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed lagu siiyey in howlaha ay dowladdu ay ka wado deegaanada Galmudug dhibaato ay ka dhalan karto waa dowladda Soomaaliya wada, waa sida uu hadalka u dhigay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Rag la sheegay inay ku hubeysan yihiin bistoolada ayaa waxa ay xalay xaafadda Tabakaayo Bandow ee degmada Dharkeelle ay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa kana mid ahaa dadka ku nool xaafadaasi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen wiilka dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Suudaani xilli la dilayay oo ku sugnaa farmashiye uu ku lahaa oo kasoo horjeeda masjidka Alnuur, islamarkaana uu ku howlanaa sidii uu u xiri lahaa farsamayaasha ama farmashigiisa si uu u aado salaada cishaha oo lagu jiray, hase yeeshee ragga dilay ayaana baxsaday. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo u diyaar garoobaya dhaqangelinta bandowga la saaray magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa tagay halka uu dilka uu ka dhacay, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in ciidamada ay xireen dhalinyaro ku sugnayd meel aanan ka fogeyn halka uu dilka uu ka dhacay.
Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo dilo wiilka dhallinyarada ahaa ee dadka ka dambeeyeen dilkaasi, waxaana dad yaqaanay ay sheegeen in uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo wax kusoo bartay dalka Suudaan. Bile lasoo dhaafay ayaa waxaa aada u yaraanayay ama u yareeda magaalada Muqdisho dilalka gaadmada ah oo ay geystaan kooxa ku hubaysan bustoolada iyo weliba dilkaas oo inta badan ay sheegtaan ururka Al-Shabaab. Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqtay kiisas cusub oo coronavirus, kuwaasoo tiradoodu ay dhan tahay 72, iyadoona ay sii kordhayaan dadka uu haleelayo cudurkan. Kiisaskan ayaa ku dhowaatay kuwa labaad ee ugu badnaa dalkaasi laga diiwaangeliyo muddo 24 saac gudahooda. Kiisaska cusub ee Jabuuti ayaa shaacisay ayaa waxa ay ka dhigaysaa wadarta kiisaska guud ee dalkaasi laga diiwaangeliyey 435 qof oo laba ka mid a ay dhinteen. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa walaac ka muujiyey faafitaanka cudurka coronavirus, waxaana shacabku u baaqay in ay u hogaamsamaan tallaabooyinka caafimaadka ee la siinayo. Halkaad warkaas aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxau noqonayaa subaxnimadan, dhegeystayaal. Eelada bukaanada ee la ildaran xanuunka coronavirus ee isha geeriyoodka ayaa loo ogolaan doonaa in ay macsalaameeyaan inta ay nool yihiin ay ku jiraan isbitaalada weliba goobaha lagu xanaananayo dadka da-da ah, sida uu shaaciyay wasiirka caafimaadka UK. Sidoo kale wasiirka caafimaadka UK waxa uu sheegay in xukuumaddaada la imaan doonto qaabka cusub ee lagu xadidayo halista cudurkan, islamarkaana loo ogolaanayo dadka in ay subuutiyaan eheladooda si markaa intay nool yihiin ay uga faa'iidaystaan, ayuu yiri wasiirka caafimaadka UK. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne oo soo saaray Cumar Muxudiin Cumar, anigoo Maxamed Cusmaan idinla socodsiinayay, Kaafi Cusmaan Makalaan ay farsamadu ahayd. Dhegeystayaal, intaa ayuu ka egyahay. Cidda warkayaga uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraaweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad keli doontaan. Isma dhaafna, saaxiibayaal.